Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in magaalada Kobo ee gobolka Wallo ay gacan ku-haynteeda la wareegeen maleeshiyaadka TPLF, kuwaasi oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee Fano kula dagaalamayay xuduudda gobolada ama ee aan idhaahdo dowlad deegaanada Tigreega iyo Axmaarada. Geesta kale, gacan ku-hayntaasi markii ay xalay la wareegeen, warar ayaa soo baxaya sheegaya in ay horey usii wadeen gulufkooda dagaal. Arrintaasi ayaana eegi doonaa iyo waxyaabaha laga yidhi iyo haatan meesha ay ku sugan yihiin. Militariga Etoobiya war-saxaafadeed kale ayuu soo saaray oo uu kaga hadlaya xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Guuled, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, daawadayaashanina waan salaameynaa.
Way xalay waxaynu ku kala tagnay iyadoo Kobo ay gacan ku-haynteeda la wareegtay maleeshiyadaasi Tigreegu, isla markaasina ciidamada militarigu ay sheegeen inay badbaadinta shacabka darteed ay uga baxeen magaalada. Maxaa ka dambeeyey oo xogon ka haynaa dagaalkii?
Weli badbaadintii unbaa sii socota, iyaguna way sii horsocdaan ciidamada dowladda. Kooxdii TPLF-ta ee dagaalku dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku dhex marayay xuduudan Tigreega iyo Amxaarada waa la iskala soo tegay Koobe. Haddana waxaa qarka loo saaran yahay Waldiya, qudha wadadii qodxaha badnayd ee waagii hore la mariyey ciidamada dowladda Etoobiya yaa haddana lagu sii wadaa. Haddaan wadadaasi dib u xasuusiyo daawadayaasheenna, dagaalkii hore halkan Alamata unbaa laga soo bilaabay. Hadda Kooba sooma haystaan ciidamada Tigreegu?
Sida xalay la sheegay.
Sidii xalay la sheegay, dowladduna ay qirtay, way haystaan, si rasmi oo haystaan. Waa wadadaas dheer, waxay martaa Waldiyo oo hadda ay 19 kilomitir u jirto. 19 kilomitir keli ay Waldiya u jiraan. Deegaan lagu magacaabo Gobeeye yayna hadda ku sugan yihiin. Wadadii baan dib u xasuusinayaa xaaladda Waldiya, waan usoo laaban doonaaye. Waxay sii maraysay wadadani deegaan lagu magacaabo isagana Mersa, Elet, Deseya, Kombolcha, ilaa iyo 200 iyo dhowr kilomitir Addis Ababa laga tegay. Marka qudha wadadii unbaad moodaa haddana in la qaaday.
tii baa lagu socdaa Meel kale normal miya?
Dhulka deegaanka Amxaaradu intiisa badan waa iska buuraley. Marka magaalooyinkanna waa magaalooyin muhiim ah, wadadanna waa wada halbowlo oo laami oo isku xidha. Marka taasay u doorteen baan u malaynaya, laakiin way jirtaa meelo kaloo la maro iyo dee tuulooyin kaloo laga soo wareegaba. Oo haddaba Alamata dagaaladii sidii looga sheegayay, dowladduna waan ka soo baxnay mayna dhih, sidii unbayna uga socotay baashu. Haddana magaalo ka sokaysa yaa la haystaa oo ay dowladduna qiraysaa, marka oo Koobe ah. Marka inta laga yimaado Weldiya, hadda xaaladeedu waa allow sahal. Isla xalayba guuragal ee cafaariidii kusoo galeen, 19 kilomitir baana saan kuu sheegay ay u jiraan. Deegaanka lagu magacaabo Gobya yayna ku sugan yihiin hadda, waxayna isu diyaarinayaan inay dhowr jiha ka galaan magaaladan Waldiya. Mana jirto awood muuqata oo hadda kula dagaalamaysa gudaha magaalada, oo ciidankii dowladdu waa kuwan sii firxanaya ee sii socda, wadadii uun sii haya. Magaalada gudaheeda ardadii jaamacadaha ama jaamacaddan Waldiya caanka ah ee jaamacad weyn baa ku taala, way isaga huleeleen. Dee wadadii bay sii qaadeen, ciidankii sii horordeen.
Way sii baxeen iyagu.
Ha, way sii baxeen, waayo haddii loogu yimaado dhibaatada ugu badan iyagaa loo geysanaya, waana arday Amxaara. Marka iyagoo dhibkaa ka cararaya yay sii baneeyeen. Jaamacaddii way haawanaysaa, macallimiintii iyo ardaydii iyo wixii ku sugnaaba Way sii raaceen.
Way israaceen.
De kaabigana waa lagu soo hayaa. Maamulkii deegaanka Amxaarada oo laga sugayey inuu difaaco magaalada, ciidankii dowladda dhexe ee iyagana waxbaanu burburinaynaa iyo argagixisaanu cayrsanaynaa lahaa, iyagana lama hayo. Warka ka soo baxay waxaa weeye: shacabka hubka qaata oo isdifaaca. Shacabka Waldiyow, hubka qaata oo iska difaaca nimankan argagixisada soo socda.
Yaa odhanaya saas?
Waa ciidankii, waa maamulkii deegaanka Amxaarada ee laga sugayay inuu magaaladan difaacdo. Ciidankii dowladduna isna war kaluu soo saaray, wuxuu leeyahay waxaan u taagannahay inaan difaacno oon amnigooda sugno 120-ka milyan ee Itoobiyaanka, sidaa daraaddeed baan usii cararaynaa. Marka carar baa lagu difaacayaa dadkan. Markii hore ay ka soo baxayeen Coben oo ayagii yidhi si aan u badbaadino dadka shacabka yaan magaalada uga soo baxnay. Haddana waxay leeyihin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka si aan amnigooda u damaanad qaadno oo aysan dhibaato u soo gaadhin yaan magaaladan uga baxaynaa.
120-ka milyan xagee joogaan?
Ma ogi, waa kuwii Etoobiya oo dhan, laakiin meesha laysku hayay iyo tuuladii yarada lagu dagaalamayay si looga baxo yaa loogu cudur daarayaa in 120 milyan amnigooda la sugaya. Waliya markay ciidamadu ka baxaan war-saxaafadeed ka xigi doona. Waxaan u malaynayaa un de kan hadda araartiisii ayna aragnay inuun lasii qurqurxin doono. Marka halkaasa horta laysla mariyaa deegaanka Amxaarada, wadadii baana lagu socdaa. Waliyana waxba hadda buurihii Waliye ee dhaadheera yaa qarka loo saaran yahay oo dusha laga daawanaya. Waliye xaaladeedu waa intaa. Haddaynu usoo kacno dhankan deegaanka Eritrea, dhankan galbeedka Eritrea oo deegaanka Tigreega ay xuduud ka leeyihiin, iyagana waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo hor leh. Deegaan lagu magacaabo Oguru oo Shareera wax yar u jira oo xuduudda ku yaala Eritrea iyo Tigreega, waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda, ciidamo Eritreyaan oo fara badan yaana lasoo dhoobay. Ilaa iyo haatan ma cadda in dagaalka Eritrea ay qayb ka soo noqonayso oo kusoo biirayso iyo in kale, laakiin waxaa keliya hadda la arkay ee laga soo tabinaya deegaanada waxa weeye dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo ciidamo Eritrea oo ku sugan deegaankaasi Uguru. Waxayna laga cabsi qabaa in Shareero ay weerar ka dhaco oo halkaas uu dagaal kale uu ka dhaco. Haddii aynu fiirino dhankan Canfarta, iyadana waa tii furinta kale ka furayd oo dagaaladu ay ka dhacayeen maalmihii hore bilowgaba. Deegaan lagu magacaabo Yeelo, TPLF-tu intay gashay oo gudaha deegaanka Canfarta ah iyo wax alaaliya waxay rabta ka samaysatay, dadkii bay leysay, guryihii bay burburisay, dad nool noolba xitaa dab qabasiiyeen. Maamulka Canfarta war buu soo saaray isaguna halkii tallaabo laga sugayey. Wuxuu yidhi beesha caalamku ha cambaaraysa weerarada argagixisada iyo TPLF ka imanaya. Intaa bes uu soo saaray. Iyaguna intay magaalada ka shaqaysteen oo wax alaaliya waxa ay rabeen dileen, waxay rabeenna soo qaateen, magaaladiina burburiyeen, iyo ayars kaga soo laabteen. Kamana fogaanine buuraha u dhoodhoobay saaran yihiin oo ay madaafiic ku garaacayaan markii ay doonaan, oo ay u nasan markay rabaanna way duqeyn. Marka Canfartiina iyaduna halkaasay ku dhiban tahay oo beesha caalamka ay naga soo gaar bay tiri waka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, marka la fiiriyo dagaalkan, ma wuxuu u egyahay mid wadadii hore un ku soconaya mise mid jiho kale laga yaabo inuu aaday u badan tahay?
Dabcan horta sida la qiyaasaya inay wax iska bedelaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa la filayay in TPLF aysan tabar badan oo hadda ay Addis Ababa ku aado aysan ku jirin. Saansaanka hadda muuqdase wixii markii hore la filayay waa wax ka duwan, Nuuro. Wadadii oo aan difaac lahayn oo ay barteen halaqya mareen bay u noqotay unbaad moodaa in haddana lagu sii socdo. Marka ma sii socon doonaan mise deegaanadan hadda ay qabsadeen ee ay ku sugan yihiin bay ku ekaan doonaan oo ay difaacyo ka samaysan doonaan si ay isaga durkiyaan oo xuduudda Tigreegooda uga durkiyaan meelaha lagu dagaalamayo, geeyaanna gudaha deegaanka Amxaarada dhibaatadii dagaalka in halkaa lagu dhex dagaalamo inay istaraatiijiyada ka leeyihiin mooye? Laakiin waxaa la qiyaasayay tabar badan inaysan TPLF ku jirin oo ilaa iyo Addis Ababa ay ku tagto. Dowladdana iyadana waa la ogaa tabarteedu inaysan waxba difaacan karin, iyadana waa la ogaayay magaalooyinka sababta uga baxayso waa daciifnimo iyadana jirta. Marka hadda waxay u muuqataa in dagaalkii loo raray gudaha deegaanka Amxaarada oo halkaas dhowrka maalmood ee soo socda lagu sii dagaalami doono.
lagu sii dagaalamay Waa hagaag, tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaasaanu idinkaga tegaynaa. Wixii war ee kasoo kordhana gadaal ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.